Iyadoo Manchester United ay dhowaan ku dhawaaqday tababaraha reer Portugal ee Ruben Amorim ayaa xoojiyey liiska tababarayaasha ugu qaalisan kubadda cagta adduunka, isagoo uu kasoo dhaqaaqay kooxda Sporting Lisbon ee dalka Portugal una wareegay kooxda Shayaadiinul Xumur ee Manchester United. Wargeyska The Mirror ee kasoo baxa gudaha dalka Ingiriiska ayaa soo diyaariyey liiska qandaraaslayaasha ugu qaalisan ee lala gala tababarayaasha, kuwaas oo qaarkood noqday xidigo kooxihii ku tartamaya siixyadooda xitaa iyagoo ay bixiyeen malaayiin dollar. Waxaa meesha ugu qaalisan loola jeedaa waa lacagta ay koox ku bixinayso ganax ahaan in koox kale ay ka tuurto tababaraheeda, sida Manchester United ay ku samaysay kooxda Sporting Lisbon. Waxaan ogaanay in tababarayaasha qaar lagu soo celiyey liiskan iyadoo lagu bedelay lacago badan naadi kadib naadi in ay ku biireen, waxaana liiskaas ku jira Amorim iyo shakhsiyaad kale uu ka mid yahay tababaraha reer Portugal Jose Mourinho, oo isna sidoo kale uu ka soo muuqday liiskaas Brendan Rodgers. Tababaraha reer Portugal Ruben Amorim ayaa xoojiyey liiska tababarayaasha ugu qaalisan adduunka, isagoo ka soo muuqday kooxda Sporting Lisbon ee dalka Portugal una wareegay kooxda Manchester United ee dalkaasi Ingiriiska. Wargeyska England ka soo baxa ee The Mirror ayaa soo diyaariyey liiska qandaraaslayaasha ugu qaalisan ee lala gala dhanka tababarayaasha, kuwaasoo qaarkood noqday xidigo ay kooxu ku tartamaan siixooda, xitaa iyagu ay lacago malaayiin dollar ay ku bixiyeen si ay u helaan siixyadaasi. Waxaa meesha ugu qaalisan loola jeedaa waa lacagta ay koox ku bixinayso ganaax ahaan in koox kale ay ka tuurto liiska tababare ay iyadu haysato ama ay rabto inay la soo wareegto, sida Manchester United ay ku samaysay kooxda Sporting Lisbon, iyadoo tababaraha rabto inay sii haysato ayay lacago afka u gelisay. Waxaa la ogaaday in tababarayaasha qaar lagu soo celiyey liiskan iyadoo lagu bedelay in ka badan hal naadi, waxaana jirtay in lacago lagu baayacay, sida ninkan Amorim iyo ninka isku dalka yihiin ee Jose Mourinho. Waxaa sidoo kale liiskan lagu soo daray Brendan Rodgers. Marka aynu eegnana waa tababarayaal hal ilaa iyo laba koox iyaga oo leelinaya liiskan ay kasoo muuqdeen. Haddaba halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa liiska 14 tababare ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta. Ninka koowaad waa Julian Nagelsmann, RB Leipzig ilaa Bayern Munich, lacag dhan 27 milyan ayuu ninkaas ku fadhiyaa. Ninka kale waa Graham Potter, Brighton ayuu kasoo tegay, Chelsea ayuu kaga yimid 27 milyan. Ninka saddexaad waa Andre Villas-Boas, macalinkii Bortugiiska, isna Porto ayuu kaga yimid lacag dhan 16 milyan uu Chelsea kusoo biiray. Ninka afraad waa Vincent Kompany, Burnley ayuu kaga dhaqaaqay lacag gaaraysa 12 milyan, isagoona ku biiray Bayern Munich. Ninka shanaad waa Enzo Maresca, ninkan reer Talyaani waxa uu kasoo dhaqaaqay kooxda Leicester City isagoo ku biiray Chelsea lacaga dhan 12 milyan iyo bar. Tababaraha reer Holland Arne Slot ayaa ka yimid Feyenoord kuna biiray Liverpool, iyadoo la dhaafsiistay lacag ku dhow 12 milyan oo dollar. Ninka toddobaad waa Ruben Amorim oo ka yimid Sporting Lisbon kuna biiray Manchester United markii akoonka kooxda Lisbon lagu shubay lacag dhan 11 milyan. Tababaraha sideedaad waa ninka Irishka ee Brendan Rodgers, Celtic ayuuna kasoo tegay, waxauna Leicester City ugu yimid lacag dhan 11 milyan. Ninka sagaalaad waxaa mar kale kusoo laabtay Ruben Amorim, waxa uu ka yimid kooxda Braga, kadib Sporting Lisbon ayuu ku yimid lacag dhan 10 milyan. Ninka tobnaad waa Jose Mourinho, Inter Milan ilaa iyo Real Madrid, lacag dhan 8 milyan ayaana lagu baayacay. Ninka 11aad waa isla isaga oo mar kale soo laabtay Jose Mourinho, Porto ayuu kasoo tegay, markan Chelsea ayuuna kusoo biiray iyadoo lagula soo wareegay lacag dhan 6 milyan. Ninka 12aad waa Brendan Rodgers, Swansea ayuu kasoo tegay, Liverpool ayuuna ku biiray lacag dhan 6 milyan iyo bar. Ninka kale waa ninka Holland Ronald Koeman, Southampton United kadib Everton, waxaana ku baxday lacag dhan 3 milyan. Ninka 14aad ee qormadan ugu dambeeyana waa Maurizio Sarri, isagoo ka tegay Napoli kuna biiray Chelsea lacag dhan 6 milyan.